Soo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo xilligan aanu toos idinkaga soo gudbinno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaa hadba waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah AMISOM oo loo magacaabay taliyo cusub oo u dhashay waddanka Jabuuti. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda AMISOM, iyadoo muddadii ugu dambeysay AMISOM ay soo food saartay dagaalo toos ah oo ay la gelayeen Al-Shabaab, iyagoo weliba xarumahooda lagu weerarayay? Doorashooyinkii dalka Soomaaliyana waa ay soo dhow yihiin. Haddaba arrintaa ayaynu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa dagaaladii ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan meel 30 kilomitir u jirta magaalada la yidhaahdo Dahar ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, halkaa oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland, iyadoo xaaladdu aanay weli xasiloonayn. Waxyaabihii soo kordhay ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Turkiga iyo xaaladiisa ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Erdogan oo ay ka go-an tahay in la sameeyo sharci lagu tooganayo cid kasta oo lagu helo khiyaano qaran, sida kuwa afgembiga waddanka geystay oo kale. Qeybta dambe ee barnaamijkan waxaan idinku weynaa wararkii ugu dambeeyey waddanka Jarmalka oo la sheegayo in weerar nin dhallinyaraha uu ku qaaday xalaytood dad joogay meel tareenada laga raaco, isagoo afar qof halkaa ku dhaawacay, isna markii dambe boliiska ay toogteen. Tafaasiil dheeraada ayaan idinkaga haynaa weeraradan ka dhacaya Yurub iyo saameynta ay yeelan karaan. Ingiriiska ama dowladda waddanka Britain, ra-iisul wasaaraheeda ayaa kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha Scotland, balse ay ugu qanciso xaaladda isbedelaysa ee waddankan UK, iyadoo Scotland ra-iisul wasaaraheeda ay si weyn uga carootay aftidii la qaaday oo dadka Scottishka badankii ay u codeeyeen in Yurub lagu sii jiro, inkastoo laga codbadiyey. Ay markii dambena sheegtay in markaa ay ka go-ayso ama la qaadayo afti ay kaga baxayaan UK inteeda kale. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo xaaladan ayaanu iyana eegi doonaa. Dhammaan barnaamijka qodobadaas ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa taliska guud ee ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, nabad ilaalintana u jooga ee AMISOM, ayaa loo magacaabay taliyo cusub oo AMISOM ah, iyadoo uu xilkiina kala wareegay shalay gelikii dambe taliyihii hore. Taliyaha xilka la wareegay ayaa lagu magacaabaa Genaraal Subagle oo ka tirsan ciidanka AMISOM ama gaar ahaan kuwa Jabuuti, waxaana uu xilka kala wareegay taliyihii u dhashay waddanka Kenya oo muddadii ugu dambeysay xilkaasi hayay. Haddaba xilkan lagu wareejiyey generaalka ciidamada ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay Jabuuti ay taliskan la wareegto, iyadoo horey saraakiil kale oo dhinaca maamulka ay ugu lahayd dowladda Jabuuti. Haddaba ciidamada AMISOM ayaa waxaa muddadii ugu dambeysay soo food saaray dhibaatooyin ay kala kulmayaan xarakada Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer la weeraray saldhigyo ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey saldhiggii ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dhinteen tiro labada dhinac Al-Shabaab iyo Itoobiya ah. Waxaa sidoo kale jira weeraro kale oo lagu qaaday xarumaha ciidamada Burundi, Uganda iyo Kenya ay ku leeyihiin Soomaaliya, halkaa oo ciidamo fara badan lagu dilay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba mushkiladda ugu weyn ee AMISOM iminka ka dhex aloosan ayaa waxay tahay in ay isu gurmadaan oo ay iscaawiyaan, iyadoo dhowr jeer sirar bannaanka ama dibadda lagu qabtay ay saraakiisha AMISOM arrinkaa kaga wada hadleen oo ay ogaadeen dhibaatada haysata. Haddaba maadaama ay soo dhowdahay doorashooyin ku saabsan Soomaalida iyo qaabka doorashooyinka u dhacayaan oo la doonayo in amniga si xoogle loo sugo, muxuu haddaba soo kordhin karaa taliyahan cusub ee isagu u dhashay waddanka Jabuuti ee hadda lagu wareejiyey taliska AMISOM? Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdulaahi Gaani oo ka mid ah aqoon-yahanka reer London oo aanu maanta barnaamijkeena ku casuulnay. Gaani, kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijkan Bandhiga. Marka labaad, sidee bay kuula muuqataa magacaabistan ama taliyahan cusub ee Jabuuti ee xilka AMISOM loo dhiibay?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waad mahadsantahay Nadaar ee Kalsan TV iyo bulshada Soomaaliyeed ina daawanaysa dhammaan. Runtii markii aan warkan saaka mar dhoweed baan maqlay, Markaan maqlay runtii aad baan ugu farxay, maxaa yeelay qof Soomaali ah oo fahmi kara dhaqanka Soomaalida iyo cultureka iyo qaabka Soomaalidu u fekeraan, qaabka Soomaalidu isu hayaan, qaabkay u dagaalamaan in la helo waa muhiim. Gaar ahaan communicationka wax la yidhaha waa important, waxaa weeye iyo cultureku. Yani qof Soomaali ahoo warbixintii dowladdii Soomaaliya ugu gudbin kara Af Soomaali, wixii laga cabanayana iyo xanta Soomaalidana fahmi kara, aad bay muhiim u tahay. Waxaad arki kartaa hadda AMISOM oo kale, ninka haysta, ninkan waa taliye, waa taliyaha qaybta howlgallada weeyaan, laakiin ninka Faransiiska baa haysta oo ka sarreeya.
Kaas waa ambassadorka sax.
Africa uga mas'uul yahay, laakiin ninkani waa uu ka hooseeya oo dabcan raggaas unbuu la shaqaynaya. Markaad hadda eegtid Afrikaanka, ninkii Maxbuub la odhan jiray oo kale, Afay oo kale, marka iyagoo luuqadii Soomaaliga iyo culturekii haysta ay Galmudug iyo Puntland isdilayeen, ay dhexdhexaadinayeen oo kale, say Soomaalida u waaniyaan oo kale, say markiiba u xaliyaan oo kale, aad bay muhiim u tahay baanu arkaa. Haddii uu iska ilaaliyo caadifadda qabaliga ah ee Soomaalida oo uu iska ilaaliyo inuu cid la jiro. Matalan waxaa dhacda qofka Soomaaliga ahi marka xil loo dhiibo, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedada ama AMISOM ha noqoto, waxaa ku adkaata inuu kaantaroolo caadifadda qabaliyadda ee Soomaaliya ayaa raad ku samaysa. Markaasuu ama dowladdii federaalku 100% la jiraya, ama maamul goboleed buu la jiraya, ama wuu ku dhex milmaya. Marka waxaan kula talin lahaa in ay iska ilaaliyo ninka Jabuutiyaanka ahi inuu ku dhex milmo loolanka siyaasadeed ee Soomaalida ka dhexeeya.
Waa tahay arrintaa, marka waad ku mahadsan tahay. Midda muhiimka ah, sida aada la socoto, AMISOM magaalooyin badan bay qabatay tan iyo markii ay wadanka joogtay. Dhibaatada ugu weyn dhinaca ammaanka ah weli way taagan tahay. Magaalooyinkii ay qabatay qaarkood dib bay uga baxday, sida magaalada Marka oo kale, maalin walba Shabaabku soo galaan way ka baxaan. Dhibaatadaas baa jirta mar walba. Meelihii ay qabteen wadooyinkii iskuma furna. Hadda Baydhabo iyo Xamar oo kale layskuma socon karo, Shabaabku way ku dhex jiraan. Baraawe iyo Xamar oo kale way adag tahay si laysugu socdo. Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose iska badaa, Jilib iyo dhulkaa lama mari karo. Dhibaatada marka way sii xoog badan tahay. Marka AMISOM howlgalkeedii kuu muuqdaa in uu lagu tilmaami karo inuu yahay midaan lagu guuleysan oo wax badan aysan qaban?
Nadarow, nin wariyaha taa, aqoon-yahana Soomaalina ah oo dhaqanka fahamsan, waxaan hubnaa 100% Soomaaliya nabad inaanan ka keeni karin ciidan Soomaali ahayn. Waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed bay u baahan tahay oo amniga suga oo dhulka gacanta ku haya iyo dib u heshiisiin, reconciliation dhaba. Ama Shabaab ha noqdeen, Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed weeyaan, wax cirka laga keenay maaha. In Shabaabka laftiisa si uu loola heshiiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya lafteedu ay heshiiyaan, oo waxaad arkaysaa dowladdii Soomaaliya ciidankeedii dagaal ku socdo ayaa maamul goboleedadii uma soo gurmanayaan. Marka in ciidan Soomaaliyeed la helo oo isteedada federaalku ay isu gurmadaan oo reconciliation dhaba oo dadka Soomaaliyeeda la sameeyo, taas ayaa Soomaaliya nabadeeda lagu sugi karaa. Dad Soomaaliyeed baa Soomaaliya amnigeeda sugi karaa, laakiin wiil Kenyaan iyo AMISOM iyo Jabuutiyaan la keenay, waxaan hubaa inaanay Soomaaliya sugi karin. Ninkan la yidhahdo wasiir gaashaandhigga ee la yidhahdo, maxaa dhahdaa, ninkan la yidhahdo gaashaandhigga haysta, Diini muu diini, ninka Diini la yidhahdo iyo ninka kale Maxamed Aadana, taliyaha ciidamada, waxaad moodaa baryahan dambe inay ciidankii dhisayaan oo ay maaragtay ciidankii in mushahar loo helo, kii dhinta maaragtay faamilkiisa mushahar u helo, kii dhaawacma la daweeyo, ee la tayada ciidanka wadaniyad iyo muwaadinimo Soomaaliyeed lagu abuuro.
Diini.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in ciidanka Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa awoodda la saaro, taasaa lagaga bixi karaa. Laakiin AMISOM, tusaale, AMISOM lafteedu nafteeda difaaci kari weyd, oo ciidamada AMISOM waad ogta Kenyaanka wixii ku dhacay, Ethoobiyaanka wixii ku dhacayay, waad arkaysaa Jabuutiyaanka maalin walba lagu weeraraya meesha. Waxa weeye waa in la helaa ciidan Soomaaliyeed. Waxaan la yaab leh xitaa ciidanka AMISOM isma gurmado. Waxaad arkaysaa lagu leeyahay ciidankii Kenyaanka ayaa dagaal ku socdaa, Ethoobiyaankiyo agtooda jooga uma gurmanayaan. Marka xataa coordination, micnaha wada shaqayn dhexdooda ah, waxaad moodaa inaan ka dhexayn. Marka aan kugu gabagabeeyataa, ciidan AMISOM oo naftiisa difaaci kari waayey, ma aaminsanay inuu difaaci kara dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Marka ma isleedahay hadda arrinta ugu weyn ee haysata AMISOM waxay tahay dhaqaale la'aan bay ka cabanayaan? Midowda Yurub baa dhaqaalihii ka gooyey, waa tii maalmihii dambe wadamada Carabta ay dhaqaale weydiisteen, inkastoo weli jawaab sax aysan ka helin. Ciidamada Ugandana madaxweynahoodii waa kii ku celceliyey oo yidhi ciidankeennu dhaqaale la'aan ma sii joogi karaan meesha, dhibaatay ku tahay, waa in waxaa laga yaabaa inaan la baxno. Marka maxaa is leedahay Midowda Yurub oo iyagu aada u taageeri jiray AMISOM Sababta ay dhaqaalaha ugala hareen, ma waxay ka shakiyeen qaabka shaqo ee AMISOM? Ma waxay ka shakisan yihiin sida ay AMISOM u shaqayso? Maxaa dhacay baad is leedahay oo lacagaha looga jaray?
Nadaaro, horta waa inaan Soomaaliya, inagu Soomaali baan fahno. Soomaaliya waa mashruuc horta. Soomaaliya mashruuc u tahay, Africa mashruuc u tahay, waa meel mashruuca weeyaan. Marka nimankan AMISOM ciidamadooda joogaa markay Soomaaliya imanayaan kama naxaan oo isma yidhahdo qofkii intuu naxo alla dagaal baa lagu geynayaa. Wuxuu ku farxaa inuu shaqo helay. Marka waxa weeye waddamadan Soomaaliya imanaya Afrikaanka ahi shaqo ahaan bay u arkaan. Marka way soo kordhiyaan weliba, waxay weliba yidhahdaan haddii waanu soo kordhinay, haddiina laga codsana waa soo kordhinaynaa weliba. Marka Soomaaliya waa shaqo.
Marka hadda doorashada dhici doonta amnigeeda ma ku filnaan karaan baad is leedahay?
Maya, kuma filaan karaan. Waxaad og tahay markii hadda lalahaa Soomaaliya one man one vote baa ka dhacaya, ee diyaargarow la-aanta Soomaaliya dowladdu aanay u diyaargaroobin oo daqiiqadihii ugu dambeysay ay tiri 4.5 baan doonaya. Iminkana waxaad moodaa wax diyaargarow oo ciidanka Soomaaliya ama AMISOM ka muuqda ma jirto. Hadda oo muddo kooban oo Agoosto in yar ka dhiman tahay doorashadii ka dhiman tahay baa taliyayaashii AMISOM la kala bedelaya. Ninkaasi inkastoo ciidamada Jabuuti madaxda ugu sarreysa ka mid ahaa oo uu xogogaal u ahaa qaabka operation-adu u dhacaan, laakiin haddana waxaad arkaysaa ciidanka Jabuuti waxay sugi kari waayeen amniga Hiiraan keliya. Marka u malayn maayo doorashooyinka dhacaya inay AMISOM sugi
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qaybtii aynu kaga hadlaynay AMISOM iyo howlgalladeeda intaa haddaynu ku joojino, markana waxaynu u gudbaynaa dhinaca iyo Puntland iyo Somaliland oo dagaalo ay dhex mareen dhowaan ciidamadooda, iyagoo ku dareeray meel 30 kilomitir u jirta deegaanka la yidhaahdo Dahar oo ka tirsan Sanaag. Haddaba muddadii ugu dambeysay gobollada Sanaag Bari waxaa ka socday isdiiwaangelintii codadka, iyadoo inta badan muranno ay ka jiraan gobolladaas oo marar badan ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland gacan ku haynta deegaanadaas, iyadoo maamulba walba uu sheeganayo inuu isagu maamulo. Haddaba Cabdulaahi Gaani ayaa aada ula socday sheekadan ka dhacday ee gobolka Sanaag. Dagaaladii halkee bay ku dambeeyeen, Cabdulaahi? Maxaase sababay dagaalka?
Horta waxaa weeye Soomaaliya colaad baa buul dhigatay qabaliyad ku salaysan. Dalka Soomaaliyana waxaa ka socda from 1991 baa odhan karnaa ama 88 ba ka bilow, xilligii dowladdii jabadu isku bilaabeen, ama ilaa 78 kiiba xilliga inqilaabku dhacay. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye ayaa marba meel ka qarxa. Marka waa Somaliland iyo Puntland iyo maxaan dhahdaa dadkan kale ee meesha degan ee la yidhahdo ama Maakhir ama Khaatumo dheh, waa dad Soomaaliyeed oo dhulkii ay wada lahaayeen bay wadaagi kari waayeen. Marka waxa weeye nin gobol degan baa wuxuu leeyahay gobolka kale anigaa leh, hadda wuuna leeyahay oo cidba kuma haysato. Marka in si Soomaalinimo loo noolaadaa la kari waaye. Waxaa hadda arrintan cusboonaysiiyey Hadda waxa cusboonaysiiyey waxa weeye diiwaangelin baa waxay ka jirtaa Somaliland.
Maxaa lagu diriray hadde?
Somaliland had iyo goor marka doorashooyinka ay ka jiraan ama diiwaangelintu ka jirto, dad baa micnaha waxaan mashruuc ka dhigta. Marka waxa weeye diiwaangelintii bay yidhahaan meeshaanu geynaynaa. Kadibna dadka deegaankuna Somaliland ma aaminsana waxa la yidhahdo iyo kala go', way diideen. Kadibna baroonno ayay ku soo qaadeen iyo ciidan bay ku soo qaadeen sanduuqyo magaalo ay qabsadeen, oo ciidankii qabsaday ayuu wuxuu doonayaa intuu sanduuqii halkaa dhigo inuu yidhaahdo baroonkan ku ilaalinayaa isregister garee. Hadda magaaladii dadkii deganaa ee isqori lahaa ee registrationka geli lahaa way ka qaxeen, way ka barakaceen.
Marka Laakiin dagaalka dhacay xataa xildhibaanaa lagu qabtay baa laleeyahay, wararkii ugu dambeeyey saasay sheegayeen.
Waxaa lagu qabtay xildhibaan ka tirsan Puntland baan maqlay. Waxa weeye dadka dagaalamaya Soomaalidu siyaasaddii iyo qabiilkii baa isku mid u ah. Marka waxaad arkaysaa Boosaasaa laga soo gurmanaya, Garowa laga soo gurmanaya, kuwa kale Gabile iyo Hargeysa iyo waxay ka soo gurmanayaan Burco. Marka waxaad arkaysaa jabhaddii SNM oo go'itaanka doonaysay iyo jabhaddii SSDF oo maamulkan Puntland budlig u ah ayaa waxay ku loolamayaan sidii ay mid waliba ay dadka deegaanka ay u xadaysan lahayd.
Marka hadda ma is leedahay arrinkaa waa la xallin karaa, mise ilaa inta diiwaangelinta iyo hawshu meesha ka socoto fidnadu way soo laalaabanaysaa, ad aaminsan?
Diiwaangelin maba dhacayso. Waxaa dhici karta in de micnaha inta waraaqa la qaado layskaga qorqoro lambaro. Arrin kale aan kuu sheegaya. Dadka Soomaaliyeed registration waxaa loo samayn karaa marka nabadgelya jirto. Habkan qabaa'ilka, qabiilo qabiilka kale inuu yidhaahdo qabiil hebel baa iga badan, Soomaalidu waaba ka xanaaqaanba. Marka in Burciya Hargeysa wiil ka yimi intuu yimaado Sanaag uu yidhaahdo waxaa tihiin 500,000 baa tihiin, annaguna 3 milyan baanu nahay, uu qoro oo sidaa uu rabo inuu wax ku qaraabto, Dee lama yeelayo. Waxa weeye dadkii dagaal baa meesha ka socda, waa laga barakacay, isma qorayaan. Somaliland qaar ma aaminsanoo maba isqorayaan, qaarna way barakacayaan. Marka ciidan magaalo uu qabsaday baan registration ka samaynaya aad bay adag tahay. Puntlandna waxaan odhan lahaa dhulkan ama sheegashadiisa iska daa ama dadkiisa la shaqeeyo difaac. Puntland dhulkana ma difaacdo, dadkana wax ma tarto, maamulkeeda ma soo gaadhsiiso, afkana way ka sheegataa iyadoo Garowe iyo sheeg fadhida.
Laakiin inta badan waxaa la sheegaa maamulka Somaliland gobollada Sanaag Bari mashaariic badan buu geeyaa, howlo badan buu ka qabtaa, dadka qaarkiina aad bay ula dhacsan yihiin mashaariicdaas. Taa miyaanay jirin?
Maya, waxaa jirta nimanka reer Yurubiyaanka ama Ingiriiska dheh ama EU dheh, waxay bixiyaan dhaqaale. Marka dhaqaalihii marka aad soo qoraysid waxaad kusoo gudbinaysaa inaan shan gobol oo waqooyiga aanu nahay, Sool, Sanaag iyo maxaan dhahdaa Awdal iyo waqooyi galbeed oo Hargeysa ah iyo Togdheer oo Burco ah laga xukumo. Shantaa gobol bajetkoodii baanu doonaynaa, saasaa lagu siiyaa. Markay soo qaataana deegaamada ay degan yihiin beesha dhexe qolo la yidhaahdo oo micnaha dadka Burciyo Hargeysa degan ayaa awoodda la saaraa, gobollada kale laakiin bajet baa lagu soo qaataa. Marka Puntland baa waxay leedahay iyaduna anaa ku iyaduna waxay kaga soo qaadataa Yurubiyaanka in ay Sool iyo Sanaag iyada ka mid tahay.
Mana geyso.
Mana geeyaan, midkoodna ma geeyo, laakiin waa mashruuc.
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Sool iyo Sanaag waa mashruuc.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qaybtaa iyaduna intaa aynu ku joojino. Markan waxaynu u gudbaynaa qaybihii adduunka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Turkiga ayaan ku hormaraynaa. Sida aad la socotaan, Turkiga weli dadkii waxa ay wadaan mudaaharaadkii ay sameynayeen, iyagoo qaatay amarkii madaxweynaha oo ahaa ilaa xaaladdu ay si wanaagsan u soo laabato waa inaad ku sugnaataan goobaha aad ku mudaaharaadaysaan. Madaxweynaha ayaa waraysi gaara waxa uu siiyey telefishin laga leeyahay waddanka Maraykanka, kaasoo la yidhaahdo CNN, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in wax laga bedelo qawaaniinta dilka ee waddankaasi, iyadoo waddanka aan loo ogolayn in la dilo dadka dembiyada nuucay rabaan haddii ay geystaan. Hase haatee iminka baarlamaanka ayaa hawshaa ku howlan, ayuu yidhi madaxweynaha, waxaana rajaynaynaa rabitaanka shacabka in la fulin doono. Shacabka isugu yimid fagaarayaasha ayaa weli jooga, iyadoo mar walba madaxdu ay u tagaan oo ay u khudbeeyaan. Habeenkii xalay ayaa ugu dambeysay madaxweyne Erdogan waxa uu ka qayb galay dad aad u tiro badan oo isugu soo baxay fagaaraha magaalada Istanbul, isagoo u sheegay in waxa ay doonayaan la fulin doono, baarlamankuna ay tahay inay dhegaystaan rabitaanka shacabka oo doonaya in la ciqaabo, weliba dil lagu xukumo kuwii ka dambeeyey afgembigii military ee fashilmay ee ka dhacay waddanka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey Turkiga waxa ay sheegayaan in ilaa dadka la qaqabtay iminka ay kor u dhaafayaan 9,600 oo qof oo isugu jira saraakiil ciidan, ciidan iyagu aan markaa saraakiil ahayn, ganacsato iyo weliba qeybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Amaro ayay dowladda Erdogan soo saartay gelinkii dambe ee shalay, iyadoo wakhtiga fasaxa ah ee shaqaalaha la joojiyey, waxaana la yidhi arrintan waxay saameynaysaa ilaa 3 milyan oo shaqaalaha dowladda ah oo iyagu fasax u bixi lahaa meelo kala duwan oo caalamka ah. Dowladdu waxay tiri cid waddanka ka dhoofi karta ma jirto ilaa cid dowladdu ay u ogolaatay inay bixi karto mooyaane. Sida muuqata, awaamiirta dowladdu waxa ay u socdaan si adag. Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa la filayaa dhowaan inuu dhaco. Hase haatee waxaa ka hormaray mas-uul u hadlay Midowda Yurub oo sheegay inay ka soo horjeedaan inqilaabka, balse madaxweynaha ay ugu baaqayaan laftirkiisu inuu ilaaliyo sharciyadda iyo xuquuqda aadamaha, iyagoo ula jeeda inaanu si tacadiya wax ugu samaynin dadka isaga ka soo horjeeda, aanu u isticmaalin dadkii inqilaabka ka dambeeyey. Waxaa la xiray kumanaan dada oo ay ku jiraan dhowr kun oo qaadiyaal iyo dadka maxkamadaha ka shaqeeya ah oo dhammaantood lagu soo eedeeyey inay xiriir la leeyihiin arrinta waddanka Turkiga. Waa tahay, aad baad ula socotay maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacayey. Waxaad nooga warantaa arrinta Turkigu, dareen intee la eg bay ku gelisay? Maxaad dareentay marka hore markii aada maqashay in afgembi uu ka dhacay Turkiga?
Turkigu runtii waa wadan qiimo weyn ku leh dadka muslimiinta ah guud ahaan, oo ay micnaha dareen weyn ayaa ummadda islaamka o dhan ka muuqday, gaar ahaan dadka la yidhaha Sunniga oo hadda runtii dhibaato badan ay kor saaran tahay. Inqilaabkani horta waddankani taariikh ahaan waa waddan inqilaab oo 1924-kii Cusmaaniyiintu markay burburtay Ilaa iyo laga soo gaarayo dhowaanihii 60-aadkii ilaa iyo dhowaanahan hadda 80-aadkii, micnaha waxaa gacanta ku hayay military oo ninka Ataturk u aasaasay.
80-aadkii.
1960-kii inqilaab baa dhacay oo 5 sano maamulayeen. 80-kii inqilaab baa dhacay. Maxaan dhahdaa, wuxuu dhacay 97-dii, odayga Erbakan waa kuwii ka takhalusayey. 2012-ka waa tii 300 ee sarkaal la xidhayay ee lalahaa waxaa looga shakisay inay inqilaab u maleegayaan Erdogankan hadda jooga. Hadda waynu taagannahay oo waa kan dhacay oo wuba dhacay. Marka runtii waddankan waa waddan inqilaab, go'aan adagna oo runtii hadda waa laga gaaraya sida ii muuqato, oo samcad iyo karaamo iyo jacayl hogaamiyeyaasha waddanka iyo shacabkii ka dhexeeya ayaa hadda abuurmay. Marka arrintan khatar badanna way leedahay, oo ah micnaha in uu kantarooli kari waayo xisbigan hadda waddanka gacanta ku haya, in uu aargoosi qarsoon u hoosgeliyo sida laga walwalsan yahay dadka ka soo horjeeda. Waxaa hadda shaqada laga joojiyey ama la xidhay 20,000 oo qof, 8,000 oo qof xabsigaa la geliyey. Inta kale waxaa laga joojiyey shaqooyinkii baa laga joojiyey ilaa amar dambe. 9,000 oo ka mid ah waxay ku jiraan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hadda talisa. Aye, waxaa ku jira ganacsato, waxaa jira rag qurba joog ahoo ninkii Kuwait ka cararaya ee Sacuudi lagu qabanayo kale. Waxaa jira warqad la qabtay oo ragga saraakiisha ee wax maleegayey ka mid ahaa laga helay 80 iyo dhowr qof oo liis magacyadooda ku qoran yahay oo darajooyinkii lasii qaybsaday, qof waliba meesha uu qabanayo ayaa la helay. Dadkaa markii la qabtay iyo dadkii ku xeernaaba way aafaysay. Dhaqaalihii iyo dalxiiskii waddanka loo aadayey baa micnaha hakaday. Samcaddii waddanka, stabilityga waddanka ayaa runtii dhaawacantay. Nadarow, meeshan waxaa ku xeeran, waqti badan ma haysano ku sharaxno, laakiin waxaa ku xeeran siyaasado fara badan. Waxaad arkaysaa Bariga Dhexe waxa ka socda, ISIS, Suuriya, Ciraaq waxa ka dhacaya, cilaaqaadka Sacuudiga isaga ka dhexeeya, isku dhaca Israa'iil isaga ka dhexeeya inkasta hadda heshiiyeen, Ruushka iyo isaga cilaaqaad dhibaatadii dhex martay inkastoo hadda wadahadal fiican u socdo, Maraykanka iyo reer Yurubka oo dhinac taagan oo raba inay fashiliyaan. Wadankani waa wadanka afraad ee caalamka ugu militariga xooga badan marka China iyo laga reebo Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo Ruushka. Waa wadanka afraad marka NATO la eego oo uu ka mid yahayna waa wadanka labaad oo Maraykan baa ka horeeya. Waa power weeye xagga, mana aha wadan mustahlika. Wadamada Bariga Dhexe iyo South Africa waa wadamo mustahlikiina oo cunayaala, waxbay cunaan laakiin wax ma soo saaraan. Wadankani waa wadan productive wey, waa wadan aqoon iyo cunto iyo dhar iyo horumarba soo saara. Marka in uu soo baxo awood Islaam wadan ah oo micnaha isku filan ilaa iyo heerka. Waxaa kaloo iyana jirta fikrad la rabo in la fahmo meeshan cilmaaniyad baa buulka dhigatay. Nimankan cilmaaniyiinta ee militarigu waxay mar walba ka gilgilanayaan in ay noqoto dowlad. Ninkani wuxuu u janjeeraa dhinaca Islaamka, waliba nimankan Ikhwaan Muslimiinka la yidhahdo. Waxaa la rabay in laga dhigo Turkiga sida Masar oo kale, in waddan militarigu haysto oo dadkiisu dhulka yaallo. Marka niyahow aan kuusoo kooba ee inqilaabkani waa inqilaab guul ah baan odhan karnaa. Carabta waxay ku mahmahan nabarka kugu dhacee aan ku dilinay awood yuqawiik bay dhahaan, awood buu ku kordhiyaa. Marka xisbigan awood buu kordhiyey, waana ku faraxsanahay anigu in ay guulaysteen nimankani. Marka intaas ayaan runtii.
Waa tahay. Arrinta kale ee muhiimka aan rabo in bal inaad ka hadasho waxay tahay, Erdogan weli wuxuu ku celinayaa in loo soo gacan geliyo ninka la yidhaha Fatxullaahi Golan oo Maraykanka jooga. Ninkaa buu leeyahay isagaa ka dambeeyey. Dowladda Maraykankuna waxay leedahay waa inaan helnaa caddaymo cad oo muujinaya ninkan inuu ku lug leeyahay. Marka ninkan iyo Erdogan maxaa ka dhexeeya? Khudbad walba uu Erdogan jeedinaya xalayaa ugu dambeysay wuu ku celinayay.
Horta ninku waa nin weyn. Ninka prime ministerka is haystaan horta waaba nin weynba. Waxaad arkaysaa odaygan taariikhdiisa horta 1999-kii buu Maraykanka tegey. Ninkani waa nin aqoon-yahana. Ninkani waxaa la yidhaahdaa Fatxullahi Gool. Waa oday weyn oo culus oo akademiga. Waxaa loo tababaray imaam masaajid inuu noqdo, wuxuuna ku hubaysay aqoon maadi. Waxa uu sameeyey xisbi adag oo uu ka aasaasay 1000 qof markii ugu horreysay oo aqoon academic accountants iyo looyaro iyo dhakhtarro iyo rag aqoon leh iyo culimo udiin. Marka 1000-kaa qof uu aasaasay, 150 wadan bay kala joogaan oo Turkigu ka mid yahay. Waxay sameeyeen iskuullo ay mabda'ooda ku faafiyaan, waxa ay sameeyeen jaamacadihi, dhakhaatiir, waxa ay ku dhex jiraan siyaasadda dowladda lafteeda. Ninkani waa nin aad u culus. Marka ninkani waxa uu doonayaa in uu wuxuu kaloo ka shaqeeya waxa la taqaarub aladyaan.
Haye, diimuhu isku soo
Diimuhu isku soo dhaweeyaa, diimaha la yidhaahdo Ibraahimiga loo yaqaano, adduunka u yaqaano. Ibraahimiga waxaa loo yaqaanaa diinta saddexda diimada samaawiga ah oo Kiristanka iyo Jewishka iyo Islaamka, sidii la isugu soo dhaweyn lahaa. Arrintaana reer galbeedka iyo Yuhuuddu aad bay u xiiseeyaan. Marka ninkani waa ragga lafdhabarta u ah. Marka ninkani wuxuu doonayaa in uu siyaasadda Turkiga gacanta ay ku dhigaan xisbigiisa oo uu ku hogaamiyo qaabkaa Islaamiga ahee qabow ee taqaarubul adyaanka ah. Ninkanna waa nin u janjeera Erdogan, xag waa islaami, laakiin xagga Ikhwaan Muslimiinka iyo islaamka karaamada leh ayuu u janjeeraa. Loolankaasaa ka dhexeeya. Cilmaaniyiintiiba marka la xulufoobay si indirect ah.
Ninkan Maraykanka jooga.
Ninkan Maraykanka jooga, reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka ah iyo cilmaaniyiinta oo wadanka militariga awoodda ku haya iyo odayga taqaarub adyaanka ah ayaa waxay u wada maleegayaan xisbigan islaamiga Erdogan ee Xisbul Cadaala la yidhahdo sidii looga takhalusi lahaa. Marka waa tuhun inuu inqilaabkaa ka dambeeyo, gar uma le marka.
Waa tahay, laakiin arrinta ugu muhiimsan oo warbaahinta aada u hadalhayeen waxay tahay dadka mudaaharaadka sameynaya xitaa waxaa ku jira xisbiyadii mucaaradka, waxaa ku jira dadaan muslin ahayn oo Turkiya oo Kristana. Dadkaasoo dhan waxay u arkaan dantooda inay u wanaagsan tahay ee xisbigan talada haya.
Waxaad ogaataa adduunka shacabka ku nool, shacabna waa shacab bisil, shacabna waa shacab qeydhin. Shacabkana waa shacab bisil weeyaan. Micnaha waxba kuma kantaroolayaan waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin, laakiin realistic factskay wax ku maaragt. Dadkan xisbiyada ku jira, haddii maanta la inqilaabo xisbigan Xisbul Cadaala, iyagana rajo doorasho way ka quusanayaan oo waddankii military baa gacanta ku dhigaya. Taa way eegayaan. Tan kale, adduunka waxaa ka jira laba wax oo ah waxaan la yidhahdo qoomiyad iyo wax la yidhaahdo wadaniyad. Waxaan qoomiyadda la yidhahdo, dadkan waa dad isku Turki ah, sida aynu Soomaali isugu nahay oo kale. Marka Turkinimada ayaa wax walba kala weyn, waddanka Turkiya midnimadiisa wax walba kala weyn. In shacabka dowladda ay doorteen codkoodii inay difaacaan ayay maxay ahaytoy kala weyn. Marka khatarta Turkiya ku soo foolle bay wada arkaan.
Haye.
Marka saas ayay maaragtay runtii ay u garabka u siinayaan. Erdoganna waa fursad weyn oo uu helay iyo xisbigiisu. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay guul u soo hoytay Turkiga.
Waa tahay, laakiin arrinta kale oo mar walba ku celinayo Erdogan waxay tahay dadku ha sii joogeen fagaarayaasha, khatartii afgembigu weli ma dhammaan, isagoo xerxeray ilaa 9000 oo qof oo jenaraaladii ugu waaweynaa ciidamada iyo ay ka mid yihiin. Yuu ka baqayaa baad isleedahay?
Wuxuu ka baqayaa, waxaad ogaataa waddankan inqilaabka ka dhacay waxaa sameeyey rag badan oo dowladdana ka tirsan, waddankana awood ku leh. Wax sahlan maaha, korneelle iyo ummado dhan baa inqilaab ku jiray. Marka milatariga laftiisa kala qaybsanaa. Milatariga kuwii go'aansaday in ay waddanka inqilaabaan, waxaa jira rag badan oo ka soo horjeeda oo dowladda taageersan. Marka cabsidii weli way taagan tahay oo lama hubo xataa kuwan dowladda taageersan laftoodu in aan la fahamsanayn inay dowladda ka hor iman karaan. Marka si ay uga hor yimaadaan nimanka wax inqilaabaya, ay u cabsoodaan ilaa laga gungaarayo, la bislaynayo, shacabkii wuxuu ka codsaday halkaa. Arrin baa jirta, arrin la yidhahdo xan siyaasadeed. Wax waliba xan bay leeyihiin. Xan siyaasadeedka meesha yaalla ayaa wuxuu yahay laba xan baa jirta oo weli aan soo shaac bixin, laakiin tuhun weyn ah in nimanka wax inqilaabay aanay askarta ay isticmaaleen aanay si fiican ugu wargelinin in inqilaab dhacayo. Waxay yidhahdeen argagixiso ayaa waddanka soo weerartay, waxaa laga baqayaa biriijyada iyo meelaha muhiimka in la weeraro. Marka taliska hebel waxaanu ka codsanaynaa biriijka weyn ee Istanbul ku yaalla ee isku xidha Yurub iyo Aasiya inay xidhaan. Marka iyaga oo moodaya in loo xidhayo amni bay meeshii tageen. Waxa ay ku tibadeen TV-gii dowladda, waxa ay ku tibadeen baarlamaankii, waxa ay toos u weerareen madaxweynihii oo maxay ahatay Marmaro joogay oo fasax ku jiray, oo islaantiisii iyo caruurtiisii iyo gabadhiisoo dhowaan la guursaday iyo wiilkii qabay oo arooska ahaa ay meesha wada joogaan.
Madaxweynihii
As a family baa loo weeraray. 15 minute ka hor buu ka baxay meesha. Raggii ilaalinaya qaar ka mid a ayaa meesha lagu dilay. Marka inqilaabku inqilaab hadda la og yahay ilaa iyo xaqiiqo cidda ka dambaysa iyo khatarta meesha taalla inta la egtahay ma jirto. Waxaanan aaminsanahay in laga gungaari doono oo uu kaga faa'iidaysanayo in 2012 waxaa la sameeyey 300 oo askari baa la xidhay, waxaana la soo saaray sharci baarlamaanku uu saxeexay oo ah in la geli karo pension. Ninkii 65 sano jira, 70 sano jira ayaa wuxuu iska haystaa waddankii oo cornel general sida Soomaaliya oo kale aan la gaboobin. Marka waxaa la yidhi nin kasta oo xilligaa gaadhay generaaladii waa la siibay. Raggan hadda dowladda badbaadiyey waa raggii xilligaa la keensaday. Hadday raggaasi joogi lahaayeen, lafahoodaa la dhuuxi lahaa maanta dowladda jirta. Marka cabsi badan baa weli jirta. Waxaa kaloo jirta Maraykanka iyo reer galbeedku dariiq alla dariiqay ku eedeeyaan bay garan la'yihiin, laakiin inay ku ceebeeyaan dadku qabqabanayo. Marka wasiirka arrimaha guduhu shalay wuu hadlay ee Turkigu, wuxuu yidhi waxaanu u aragnaa hiil loo hiilinayo dadka inqilaabka sameeyey. Haddii la yidhaha yaan la qabqaban, waa la qabqabanayaa, waxaana la keenayaa cadaaladda la hor keenaya. Dabcan raggan hadda la xidhxidhay rag la wada xidhi doono ma aha, baaritaan baa lagu samaynaya. Dad badanoo hadda xidhxidhan ayaa waxay noqon doonaan dad ama la dagay ama la tuhmay.
Oo micnaha waa la soo dayn doonaa. Rag badanoo hadda dibadda joogo isla inqilaabkii baad ku jirtay, wallaahi laguma fahminna, way iman doonaan oo waa la xiri doonaa.
Laakiin maanta nin ka tirsan raggan siyaasadda ka hadla oo joogay magaalada Dooxa, waxyaabaha uu aada uga hadlay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi Maraykanka inuu ka dambeeyo toos Turkidu ugumaysan dhawaaqin, laakiin waxay tuseen Maraykanka inuu ka dambeeyo, sababtoo ah saldhigga la yidhaahdo Angelia oo saldhig military oo weyna oo Maraykanku ay kaga duulaan Ciraaq iyo Suuriya, taliyihii Turkiga oo haystay baa loo dhacay, iyadoo saraakiil Maraykan ay la joogaan ayaa lasoo katiinadeeyey. Waxaa baaritaan lagu sameeyey xitaa halkii ay fadhiyeen diyaaradaha Maraykanka, iyadoo la raadinayo diyaaradihii halkaa ka kacay, shidaalka halkii ay ka qaateen. Marka saldhigga xataa wuxuu xirnaa maalin iyo bar. Shalay gelinkii dambe ayaa, habeen hore ayaa la fasaxay inay duqeymahooda sii wadan karaan. Taa laftirkeedu waxay dhaheen saraakiishii Maraykanka ee saldhigga joogtay waxay u arkayeen booliiska Turkidu inay bahdil ku sameeyeen, oo iyadoo aan cidna loo sii sheegin ay u dhaceen saldhigga, saraakiil badan oo Turkiya, ninkii taliyahana ay ka haysteen. Marka taa ma loo sawiri karaa Turkidu inay aada uga shakisan yihiin Maraykanka?
Eeg, waddanka Turkiga gudihiisa dowladda Turkigu cidna ugama amar qaadanayso. Wax kasta oo maslaxadda dadka Turkida iyo mustaqbalka Turkiyana waxay qaadayaan, amar la'aan bay samayn karaan. Iyada ayaa laga rabaa cidda saldhigga la siiyey inay marti sharaf la noqoto. Marka amnigooda inay sugaan xaq bay u leeyihiin. Tan kale waxaan kuu sheegayaa arrintan ay la eedeynaya Maraykanka, ilaa hadda si cad looma odhan baa tidhi. Dabcan adduun weynaha marka hab dowladeed laga hadlayo, wax yacni sugan baa la sheegaa. Micnaha waa in baaritaan la sameeyo, dadkan la qabqabtay laftooda ayaa siraha laga heli doonaa. Marka iyada oo wixii sugan tahay baa waddankii lagu eedayn karaa, laakiin tuhun weeye hadda wax la sheegaya. Maraykanka laftiisu iyo reer galbeedku waxyaabaha ay la aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in baaritaan iman doono oo markaa lagu heli doono. Waxaa kaloo iyana jirta, ma eedayn karaan ciidamada Turkiga ee hadda guulaystay waxay sameeyaan Maraykan iyo reer galbeed ma samayn karaan, waayo dee waxaa la yidhi, gabay baa jira ay markaan dee dhalinyarada ahayn oo diinta nala bari jiray ay odhan jireen, akhlaaqiyaadka marka laga hadlayo, yani tanha can khuluqin wa ta'ti milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Yani intaad dadka tidhaahda waxaa iska daya inaad adigu samaynaysid xumihii, adayba fadeexad kugu tahay, mogta. Marka tan rabaa inaan idhahdo waa tan Masar.
Ugu dambeyntii
Inqilaabka Masar ka dhacay ee dimuqraadiyaddii ay reer galbeedku aaminsanaayeen lagaga takhallusay, ee ra-iisul wasaarihii la doortay oo xabsiga ku jiro, ee kumanaanka Madaxweynihii baan leeyahay, ee kumanaanka kun xabsiga iyo jirdilka lagu samaynayo, Maraykanka iyo waxaa taageersan reer Yurub oo la macaamilaya.
Madaxweynihii la doortay.
Marka ma odhan karaan micnaha inqilaab baan kasoo horjeednaa iyo mid baan taageersan iyo xuquuqul insaan. Waxaa kaloo hadda aan xasuustay oo aan odhan lahaa, waxaan maanta ka naxay madaxweynihii Xasan Sheikh ee Soomaaliya oo Siisi la kulmay shirka Afrika ee Masar ka dhacaya. Ee waa kulan fadeexadeed weeyaan, waayo had iyo goor Masar waxay horta ninkaasi nin samcad bulshada islaamka kule ma aha, oo dowladda Soomaaliya inay la kulanto waa foolxumo. Waxaa kaloo jirta loolan Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, oo mar walba ay Masar jeceshahay inay Soomaaliya u muujiso inaynu isku garab nahay innaga iyo Masaro, aynu military ahaan ina caawinayso, oo markaa Etoobiya ay triid ku tahay. Itoobiyana markaa intay sas qaado ayay Soomaaliya kala tuurtaa. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya siyaasadeedu waa inay noqoto mid isku wadi karta wadamada kale siyaasadda ah.
Waa tahay, waa tahay. Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii arrinta Turkiga aan soo gabagabayno. Warbaahinta aadka u taageersan dowladda Turkiga ee qaarkood ay wadamada Carabtu ka soo baxaan, waxaa la leeyahay warbaahinta reer galbeedka markii afgembigu dhacay si toosa ayay u tabinayeen oo way buunbuuninayeen, waxay lahaayeen ma soo laabanayo Erdogan. Waxay soo qaateen qaar badan oo ka mid a dadkii laga wareystay idaacadaha waaweyn, CNN-ka, BBC da iyo janaalo badan oo reer galbeedku ay leeyihiin. Laakiin markii afgembigii fashilmay, isla markiiba waxaa laleeyahay tviyadu waxay u wareegeen France.
Waxaa jirta inqilaabkan khaladaadka ay galeen nimankan wax inqilaabaya waxaa ka mid ah TV-ga dowladda ayay ku tibadeen. Wadankana waxaa ka jira TV private ka jira. That's a problemka mogtahay. Ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii ama mas-uuliyiintii markay israhdeen hadla, ee ay arkeen in aanay hadli karin oo ay meesha ku xidhan yihiin, telefoon maaragtay face time ah ayuu ka soo hadlay oo TV private ah oo sida kan hadda aan ka hadlayno oo kale ah ayaa maxay ahayd laga sii daayey.
Laga sii daayay.
Marka reer galbeedka laftooda TV private oo badan bay leeyihiin, waad og tahay. TV-yada private-ka ahi ma aha sida kuwa Soomaalida oo kale oo dee micnaha waxay doonaan iska sheega.
Bolosiga iyo maslaxadda waddankooda ka shaqeeyaan. Marka dabcan dee cidi kuma khasbi karto oo lama odhan karo warka iyaga sii daaya, maxaad France ugu wareegteen? Laakiin waa siyaasad iska cad in reer galbeedku aanay xiisaynaynin Erdogan sida uu u socdo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii kale ee Turkigana intaa ayaynu ku joojinaynaa. Qaybo kale ayaa weli noo sii harsan. Waxaanu ku nasanaynaa qadar yar oo xayeysiis ah. Markan waxaynu galaynaa waddanka Jarmalka. Booliiska waddanka Jarmalka ayaa warbixin ay xalayto soo saareen waxa ay ku sheegeen inay toogasho ku dileen nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Afghanistan. Ninkaas ayaa la sheegay inuu faas iyo toorey ku weeraray xarun tareennada laga raaco oo ku taala galbeedka waddanka Jarmalka. Waxaana la sheegay ninkaa inuu qaxooti ahaa, Afghanistanna ka yimid, da-diisana ay ahayd 17 sano jir uu ahaa nin dhallinyaro ah. Waxaa booliisku ay sheegeen ninkaa inuu dhaawac u geystay afar qof oo mid ka mida xaaladiisu ay wanaagsan tahay, halka saddexda kalena la sheegay xaaladooda inay aada u liidato. Booliisku warbixinta ay sidoo kale waxay ku dareen ilaa 14 qof oo kale ayaa laga daweynayaa, sida ay sheegeen, naxdintii ay ka naxeen ninkaa falkii uu ka geystay xaruntii tareennada laga raacayay. Ninkaa ayay sheegeen booliiska inay cayrsadeen markii uu falkaa geystay oo uu cararay, hase haatee markii uu isu dhiibi waayey booliiska ay toogteen. Dadkii goobta joogay ayaa booliiska warbixin uga warramay sida ay wax u dhaceen, waxayna booliisku markii dambe xaqiijiyeen ninka ay toogteen inuu ahaa ninkii falkaa geystay. Sidoo kale maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Nice la yidhaahdo ee waddanka Faransiiska nin u dhashay waddankaas, asal ahaana ka soo jeeda Tunisiya, uu isna weerar ku qaaday isagoo baabuur isticmaalaya dad isu soo bax sameynayay, isagoo gaariga dulmariyay. 84 qof ayuu dilay, iyadoo la leeyahay iminka warbixinadii ugu dambeeyey 14 qof oo ka mid a dadkii halkaa ku dhintay inay ahaayeen dadka muslimiin ah oo markaa iyagu halkaa u tegay fantasiyaha inay ka qayb galaan. Haddaba warbixinada waa isu soo tarayaa, waxaa sii kordhaya dadka u abuuraya muslimiinta ku nool Yurub colaadda. Haddaba waxaan jecelahay inaan bal arrimaha wax ka weydiiyo Cabdulaahi Gani oo maanta barnaamijka marti noogu ah, muddana ku noolaa wadamadan Yurub, gaar ahaan wadankan. Cabdulaahi, sidee u aragtaa dadkan la leeyahay marka ay falalkaas geysanayaan waxay isticmaalaan Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani iraxiim, iyagoo muslimiinta ka dhigaya iyo diintoodaba wax laga boqo?
Nadarow, waxaa la yidhi qofku bini aadamka ahi waxa uu xaqiiqada ogaadaa marka uu experience wixii ku dhex nool yahay. Hadda inagu meesha waan ku nool nahay, dad muslimiinna waa nahay. Horta waxyaabahan waxa salka u ahay waxa weeye siyaasadaha caalamka ee murugsan oo khaldan, oo dadkii ay habdiineed iyo resource ay ku dagaalamayaan, dhul ku dagaalamayaan, mabaadi ku dagaalamayaan, haddana la qarsanayo oo dadkii qaab noocaas u dagaalamayaan. Dagaalkaas marka dhacaya wuu ka baxay nidaamkii la odhan jiray taqliidiga, yani qaabkii la yaqaanay military inuu weeraro. Waxay iska noqotay xataa shacabkii baa dagaalamaya. Tusaale ahaan waddankan Jazaa'ir la yidhaahdo, 90-aadkii waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadii markii ay guuleysteen nimankii xisbigii islaamiga ahaa, ayaa nimankii militariga ahaa waxay is yidhahdeen seebaad yeeshaan, way inqilaabeen. Kadibna dadkiibaa kacay. Kadibna sidii looga dilo samcadda nimanka, niman askartii ka mida ayaa waxay xidhanayaan gadh oo kan filmada lagu jiro oo kale ee dee micnaha mara waxal maryaha ah. Kadibna dadkii shacabkaa bay leynayaan iyagoo iska dhigaya islaamiyiin, dadkiisay islaamiyiinta u nacaan. Marka horta waxaa dhici karta dadkan waxaan samaynaya in ay ku jiraan sirdoonnada caalamka oo samcadda dadka muslimiinta ah ka dilaya, waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici karta cilmi yari oo micnaha hadda tusaale inagu muslimiin baynu nahay. Haddii maanta aan tareen baan hadda soo raacay, tareenkaan saarnay hadduu qarax ka dhaco, dee anaa ku dhimanaya moogta. Marka reer galbeedka kuma noola dad gaal ah keliya, dad gaali keliya kuma noola, waxaa ku nool dad badan oo muslimiina oo adig iyo aniga rag badan ka mid nahay. Marka horta dagaalkani waa dagaal cabsi badan nagu abuuray oo dadka muslimiinta dhaawac weyn gaadhsiinaya. Tusaale ahaan dadkii reer galbeedka aynu ku dhex nooleen marka ayna arkaan waxay noo arkayaan dad muslimiina, wayna dhibayaan. Haddii dadkii reer galbeedka dhib loo geystana iyagii baanu ka mid nahay oo haddana dhibki waa nagu dhacaya. Tusaale ahaan hadda ka hor ayaan gaari anigoo wata ayaan waddanka Jarmalkan dhex marayay. Markaasaa gaadhigii baa waddadii ila khaldamay. Waxaan galay waddo iska beer, dhul beerbeereeda oo cidlo ah Soo waddadan waa waddo milatary, xee ciidan bay gashaa. Markaas dhibaatooyinka hadda jiraa may jirin. Waxay ahayd 2004-kii baan umalin ahayd. Waddadii markaan cabaar ku socday, gaari ciidan leeyahay iga hor yimi. Markaasay igu yidhaahdeen intay gacanta ii taagan, "Xaggaad ku socotaa?" Waxaan ku idhi, "Tuulada noocaasaan ku socday." Markaasay igu yidhaahdeen, "Dib u noqo oo waddada halkaasa maroo." Nimankii askartaha baa tilmaamay. Kadibna gaadhigii baan horgalay oo dib intaan kala jiray, oo maanta haddaan meeshaa geli lahaa, maanta waa la toogan lahaa. Today hadday ahaan lahayd, waxaan hubaa markiiba marka garkayga weyn la arko iyo ninkan gaariga soo wata inaa isqarxinayaa la moodi lahaa, waa la shuud garayn lahaa. Marka waxaad ogaataa dhibaato badan bay u geysanayaan dadka muslimiinta ah dadka waxaan samaynayaan. Waxaa kaloo ku darayaa ninkan hadda gaariga watay ee dadka ku laayay, dee waxaa cabsi hadda nimanka wax maxaa la siyaasiyiinta iyo siyaasiyiintu ay ka hadlayaan. Dee dadkii hubka waa laga ilaalin karaa, laakiin baabuurta lagama ilaalin karo. Haddan gaari soo karaysan karaa weyn oo maaragtay tareelo ah.
Dad meel joogana waad arki kartaa.
Dadka dhibaato weyn.
Marka soo dhibaato cusub maaha.
Maalin dhaweed waxaa dhacday mudaharaad Maraykanka dadkii lagu leelay madowga ahaa ayaa xaafad baa London ku taallaa mudaharaad ka dhacay. Anoo bas saaran oo shaqo ka soo rawaxay baa waxaan imi boqolaal qof oo waddadii xidhay. Dadkii meesha boolis baa ilaalinaya. Waan is yara dhex taago, saasaan u fiiriyey khudbadahoodii, moobilkaygaan ku duubay. Wax yar kadib naag madow ah ayaa waxay ku qamaantay oo aflagaadaysay askartii. Askarigii baa wuxuu ku yidhi, "Joogso, joogso," buu ku yidhi. Anigu markiiba waan cararay. Waxaan is idhi, haddii iminka dagaal dhaco, adaa ugu garweyno, waa lagu shuud garaynaya, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo ninkan muslimka ah. Waan cabsooday si gaara, madowna waana, muslimna waanahay. Marka waxaan odhan lahaa dadka wax qarxinaya ama dagaalamaya, waa inaad ka fekertaan 100 goor dhibaatada aad dadka muslimiinta ee reer galbeedka ku nool aad u geysanaysaan. Marka intaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaynu kusoo gabagabeyneynaa inagoo arrimo kooban kaga hadli doona ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankan Britain, Theresa May, ayaa waxa ay wadaa inay isku soo dhoweyso fikradihii United Kingdom madaxdeedii ay isku khilaafeen ee arrinta ku saabsan kala tegista. Waxaana Ingiriiska madaxdeeda iminka ay wadaan qorshe ay ku dooneyso inay isku soo dhoweyso. Kulankii ugu horeeyey ayay waxay la qaadatay ra-iisul wasaaraha haweeneyda ka Scotland, oo iyadu horey ugu hanjabtay in baarlamaankeeda ay u codeyn doonaan arrinta ku saabsan in ay afti kale qaadayaan. Haddaba wadahadallo ayaa dhex maray, waxaana la leeyahay sidii hore waxoogaa way ka soo dabacday Scotland ra-iisul wasaaraheeda, kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain ay ku qancisay qaabka iyo sida loo wada hadli doono iyo Yurub sida looga bixi doono iyo waxyaabaha la qaban doono iyo shacabka in aanay wax dhibaataa ka soo gaari doonin, inkastoo wadahadaladu ay sii socon doonaan. Maxay kula tahay fikradahan cusub ee wado Theresa May, ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, inay dadkii madaxda ahaa ee fikradaha ku kala duwanaa isu keento, sida xisbigeedii oo kale Conservative-ka hadda kuwa Leave u codeynaya iyo kuwa Remain u codeynaya dowladda way kusoo wada dartay, gabadhii Scottishka way u yeertay? Ma is leedahay way ku guuleysan kartaa inaanay wax dhibaataa ku imanin midowga Yurub, midowgan UK?
UK? Runtii Nadarow, doorashadani waxay noqotay doorasho filan waa ku noqotay xataa kuwii u codeeyey.
Aftida.
Aftida u codeeyey. Shoog bay ku noqotay. Waxaa dhacday dadka waa la wareystay qaar ka mid a. Waxaa la yidhi, "Maxaad uga codaysay maarata in laga tago European?" Waxay leeyihiin, "Mislead baa nagu dhacay oo information khaldan baa nala siiyey, inaan janno la gelayo baa nalaga dhaadhiciyey." Waxaa dhacday doorashadan ninkan la yidhaahdo David Cameron isagaa fikirkan keenkeenayba. Shacabku iska caadiya ayuu wuxuu niyeystay sida lagu xanto, waxa uu niyeystay in Yurubiyaanka loo doorto ninka hogaamiyaha u ah. Doorashadiina wuxuu arkay in laga janjeero wadamada reer galbeedku ay Yurubiyaanku ay nin kala dooranayaan. Isaga oo xoogaa isu yar xariifinaya wuxuu yihi, "Dadka waa ka fiirsan doonaa ku jiritaanka aanu European Union ku jirno, dadka iyagana cod baanu ka qaadi doonaa." Kelmadiiba waxaa ka faa'iidaystay dadka cunsuriyiinta ah iyo xisbiyo. Waa la buunbuuniyey, waa la buunbuuniyey, ugu dambayntiina cod baa la hala qaado. Isagu markii codka la qaadayay ninkii saa lahaa wuxuu lahaa Remain ha loo codeeyo buu lahaa.
Ha lagu sii jiro.
Oo lagu sii jiru lahaa. Isagana fikirkan keenay. Dadkii way codeeyeen, waxayna u codeeyeen in ay baxaan. London oo kale majoritigeedu waxay u codaysay inay remain.
Lagu jiro.
Remain. Scotland 62, yani 62 percentage Ha lagu jiray u codaysa.
Ha lagu jiro. Ireland sidoo Laakiin Wales iyo gobollo kale.
Ireland sidoo kale. Waleska iyo Tuulooyinka iyo dadkii laandheeraha ahaa, nimanka reer galbeedka ah oo nimanka la yidhahdo Anglo-Saxiga oo dee cadaanka ee waddan kale, nimankaasi waxay u codeeyeen oo 80 milyan ah waxay u codeeyeen hala baxo.
Hala baxo.
Filanwaagaa hadda dhacay, xataa isagiibaa waxay ku keentay inuu iscasilo xisbigiisii. Marka waddankan doorasha kama dhacayso marka prime ministerku saa isu casilo oo election ma dhace, waxaa dhacana selection. Election ma dhacayo, selectionkii waxaa la doortay islaan. Naagtan wasiirka arrimaha gudaha ahayd haweeneydani oo waxay ahayd islaan culus weeyaan oo dee la yaqaano. Waxaan odhan karnaa sanadkana waa sanadka haweenka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa
Gabadhan oo hadda Britain ra-iisul wasaaraha ka ah.
Britain ka ah, wasiirka arrimaha gudaha waddankanay ahayd, waddankanay ahayd. Marka waa islaan culus weeyaan oo dadku aad u yaqaanaan. Marka waddanka sanadkana waxaa yahay sanadkii haweenka oo Maraykanka waxaa laga yaabaa in haweeney ay ka noqoto. Scotland waxaa ka ah islaan, iyadu Jarmalka islaan baa ka ah, halkan iyadaa ka ah. Waa sanadkii gabdhaha wey. Marka islaantan haysata
Ma isku hayn kartaa is leedahay? Scottishku waatay xanaaqsanaayeenoo ay lahaayeen afti kalaan qaadayna, waa ka baxaynaa United Kingdom. Marka hadda haweeneydan ma ku guuleysan kartaa?
Sanadkan bilowgiisii waxaa la qaaday afti ah in ay ka baxaan Scotland waddankan United Kingdom, waxaana loo codeeyey in ay ku jiraan. Waxyaabaha loogu codeeyena waxaa ka mid ahaa in ay qaaradda Yurub ay ka mid ahaadaan oo free marketkan iyo noloshan ay ku jiraan. Saas daraaddeed markii ay ka baxeen European UK ay ka baxday Europeankii, Scotland waxay tidhi waxaanu ka fiirsanaynaa hadalkii oo mar labaad oon dadkayga cod ka qaadaynaa. Yurubiyankii bay u tageen, Yurubiyaanku way diideen inay Scotland oo UK ka mid a ay si gaara free market u hesho, oo Poland ninka xukumo ayaaba ka mid ah ragga iska dhex taagay baarlamaanka, yidhi ma jirto in UK qaarna la heshina qaarna. Marka haddii ay helayso free marketkoodii, UK-na ay helayso, waa laga yaaba inay haweenaysi soo dhaweyso.
Waa tahay.
Meel fiican bayna imika maraysaa.
Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Bandhiga waanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo aanu kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa noo farsameynayay Suleymaan iyo Axmed Yare, anigoo Nadaaraan waa idinla socodsiinaya. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Cabdulaahi Gaani oo runtii ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida oo barnaamijka igala qeyb galay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.